Dr Ciise Cabdi Jaamac oo ka mid ah dhakhaatiirta reer Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay faa'iidada ay leedahay in qofku uu dhiig shubo. Waxa uu sheegay if iyo aakhiraba inay faa'iido u tahay, islamarkaana ajar badan ku jiro qofku inuu dhiig shubo. Dhinaca kale wuxuu sheegay in caafimaad ku jiro. Dhakhtarku arrimaha iyo arrimo kale ayuu kaga hadlay jaamacadda Frantz Fanon oo uu booqday.
Magacaygu waa Dr Ciise Cabdi Jaamac, ka tirsan dhakhaatiirta Somaliland. Maanta waxaan joognaa jaamacadda Frantz Fanon University oonu ku qaban doono wacyigelin ku saabsan faa'iidada shubidda dhiigga. Haddaan ku noqdo, waxaan ahay dhakhtar dhakhaatiirta ka mid ah. Waxaan dhakhtar noqday 2009-kii. Intaa wixii ka dambeeyey waxaan ka shaqayn jiray systemka dowladda, ka qaranka, isbitaalada iyo dalka dibaddiisa, wadamo badan oo dhowr iyo toban wadan kasoo shaqeeyey. Haddii aan markaa maanta waxaan u fadhinaa halkan inaan wacyigelinta faa'iidada in qofka shubo dhiig. Marka haddaynu ka bilowno, dhiigga biniaadamka wuxuu qaybsamaa saddex nooc oo loo yaqaano dhiigga cad ama white blood cells ama red blood cells oo dhiigga casa iyo qayb la plasma. Marka wax laba qaybood baa la shubaa, dadka loo shubaa lagu badbaadiyaa waa dhiigga cas iyo plasmada. Faa'iidada uu leeyahay in qof bukaana lagu badbaadiyo dhiig waxa weeyaan waxay ka 10 jeer ka qaalisan tahay in qof daawo loo helo. Maalin kasta waxa u dhinta dad badan ayaa caalamka u dhinta dhiig la'aan iyo xaaladaha degdega iyo kuwo kale xanuunada chronic ee la tacaalayaan. Maalin kasta caalamka waxaa la shubaa 180 milyan oo tan oo dhiiga marka loo eego 8 billion, 8 bilyan adduunka ku nool. Haddaba haddii aan usoo noqono Somaliland, dalkeena waxaa jira caqabado fara badan oo aynu kala mid nahay wadamada soo koraya ee Afrika iyo Asia, oo ah mushkiladda ugu badan ah in qofka bukaanka loo raadiyo dhiig lagu shubo ama in lala tacaalo sidii loo heli lahaa dhiig, taasoo ku saabsan inay heer qaran, heer bulsho iyo heer degmo iyo heer gobolba. Haddaba si loo shubo dhiig waxaa caalamku ay wadamo badan samaysteen inay sameeyaan maalin qaran oo dhiigga la shubo ama loo yaqaano National Voluntary Blood Donation Day, oo ah maalinta qaranka ee loo asteeyey inay dadku dhiig shubaan. Maadaama dhiigu yahay sadaqo, waa in lagu wacyigeliyaa jaamacadaha, ardayda secondary schoolka ku jirta, high schoolka iyo qof kastoo xoogo caafimaad qaba inuu intuu dhiigga si mutadawacnimo dhiig u shubo uu ku badbaadin karo nafo fara badan. Islamarkaasna dowladdii iyo qarankiina laga rabo inay diyaariyaan agabkii lagu keedin lahaa dhiigga, waxa loo yaqaano blood donation, National Blood Donation Group waxaa la yidhahdaa bank. Marka blood bank waxa weeyaan inuu u diyaarsan yahay adeeg kasta oo caafimaad oo secondary ah oo adeeg bixiye inuu haysto meel lagu kaydiyo dhiigga si ay dadka mutadawiciinta dhiig u shubaan. Waxaa iminka caalamka la isku raacay 55% ama 54% in wadamada soo koraya aanay haysan system fiican oo la idhahdo surveillance system blood safety. Haddaba dhiig nadiifa si dadku u heli lahaayeen waqti bay ku qaadataa. Haddaba halkan fariinteeda waxaan uga furayaa bulshooyinta Somaliland, siyaasiyiinta, hogaamiyaasha, in laga soo saaro xeer ah in dadweynuhu ay maalin shubi karaan dhiigga. Islamarkaana caalamka oo kale waxaa loo dabaaldegaa 14-ka Juun sanad walba inay tahay maalinta dhiig shubidda caalamka. Haddaba haddii inagu aynu sameyno barnaamijyo wacyigelineed oo ku saabsan faa'iidada dhiig shubidda oo aynu kala tashano baarlamaanka, xeerdejiyaasha, islamarkaana miidiyaha aada looga celiyo, waxay iman doontaa in dadku ay sadaqaystaan dhiig, islamarkaana hadhow insha Allah aanu ku bogaadinayno inay noqoto maalin qaran oo dadku shubaan dhiig. Dadka qaarkood waxay sameyn karaan, waxay si maalin walba mutadawacnimo u tegi karaan cisbitaalada si ay u sadaqaystaan. Waxaa dhahdaa "Donate blood, save lives." Markuu qofku dhiig shubo wuxuu badbaadiyaa nafo badan. Waxaa laga yaaba inuu qofku markuu dhiig shubo in uu dad fara badan oo ama xanuuno la tacaalaya, sida kuwa kansarada dhiigga cabo kale ama gabadh umul aroortay oo kale, waxaasoo dhan markay yimaadaan waxaa laga yaabaa inuu qofkaas dhiig ku badbaadiyo, isagana sadaqa u tahay. Marka waxayna ka bilaabmaysaa mas'uuliyad shakhsiyadeed iyo mas'uuliyad bulsho iyo mas'uuliyad xukuumadeed.
Marka waxaan u baahanay inaan meel ka wada istaagno wacyigelinta aan anagu halkan jaamacadda Frantz Fanon University ka bilownay, ay dadka Somaliland oo dhan gaadho, miyi iyo magaalaba ay nagala qayb qaataan saxaafaduna. Barnaamijyadada dambena aanu ku sharxi doono sida loo kaydinayo, faa'iidada systemka, ciddii hogaamin lahayd. Waxaa jira dad mutadawiciina oo groupeska Facebook iyo social media ku jira oo aada u dadaala oo ka shaqeeya sidii loo heli lahaa dhiig habeen walba. Marka maadaama si aan uga maarmi lahayn in maalin oo dhan la raadiyo qof bukaana in dhiig loo shubo, waxaa inoo muhiima in ay dadku si mutadawacnimo u shubaan, loogana maarmo in qofku dhiig la'aan inooga dhinto.